بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 49 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay oo weli aynu kusii guda jirnaa axkaamtii meydka. Waxaynu ka soo baxnay dhaqitaankiisii ama maydhidii, sidoo kale kafankii ayaynu isagana ka soo baxnay axkaamtiisii, salaadii ayaynu soo guda gallay. Wuxuu musanifku raximah llahu tacala inoo soo sheegay arkaantii salaaddu ay lahayd iyo shuruuddii ay salaada meydku lahayd labadiiba. Intaas kadib waxa uu yihi: wayakfii dakarun laa gayruhu maca wujuudih, wayajibu taqdiimuha calaa dafn. Wayakfii waxaa ku filan dakarun, qof lab oo ku tukada meydkii ayaa ku filan, laa gayruhu ku filaan maayo, mujzi noqon maayo, fardu kifaayihii ku dhici maayo wax aan lab ahayn, maca wujuudihi iyadoo lab la helayo. Wuxuu markaa halkan uu ka warramayaa salaadii. Waxaynu nidhi waa fardu kifaaye. Fardu kifaayahaasi wixii uu ku dhacayey ayuu musanifku ka hadlayaayo. Wuxuu leeyahay haddii rag la helayo in rag ay ku tukadaan meydkii ayaa waajib ah, oo dumar kelihii haddii ay ku tukadaan ama khunsa uu ku tukado waajib ku dhici maayo, fardu kifaayihii dhici maayo oo mujzi noqon mayso. Waxay markaa ay ku cileeyeen lianna adakara akmalu min gayrihi, qofka lab ayaa ka kaamilsan qofkii aan maaragtay qof lab ahayn. Marka in lagu kaaftoomo noqon mayso oo akmalkii khayrul akmalku ka ridi maayo waajibkii. Qofkii akmalka ahaa ee dhammayska tirnaa qofkii aan akmalka ahayn waajibkii ka ridi maayo. Sidaa daraaddeed waa in rag ay ku tukado ayay culamada madhabku leeyihiinoo haddii rag la helayo fardu kifaayuhu ku dhici maayo dumar iyo khunso toona. Raggiina markaa hal qof baa ku filan, hal qof oo lab hadduu ku tukado way ku filan tahay oo intii kale waajibku wuu ka dhacaya. Wayajibu taqdiimuha calaa dafnin. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa haddii aan rag jirin oo dumar kelihii meeshaasi ay joogaan oo meydka cid kale aanay la joogin, waajibkii iyaga ayuu ku dhacaya. Wayajibu taqdiimuhaa, waxaa waajibi in laga hormariyo salaada calaa dafnin, aaska. Intaan qofkii la aasin, aan xabaasha la dhigin, in horta lagu tukado ayaa waajib ah. Oo tartiibtu sidii aynu soo sheegnay weeye, maydhiga ayaa u horeynaya, takfiinka ama kafanka ayaa ku xigaya, salaaduna way ku xigaysaayoo dafniga ama aasitaanka iyada ayaa ka horeynaysa. Waana lagu dambaabayaa baa la yidhi haddii la aaso meydkii oo aan lagu tukanin, laakiin dib loo soo faqi maaye, xabaasha ayuunbaa lagu dul tukani. Watasixu calaa qabri gayri nabiyin wa calaa ghaa'ibin can ilbalad. Watasixu way asixi salaaddii in lagu tukado calaa qabri gayri nabiyin, cid aan nebi ahayn qabrigiisa in lagu dul tukadaa way asixi, oo xataa iyadoo meydka laguba tukaday haddaad timaadid qabrigiisii inaad ku dul tukataa way asixi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meydkii la aasay isagoo aan ogeyn wuu yimid oo xabaashii buu ku tukaday. Marka qofkii aanad ku tukanee la aasa adigoon adigu ku tukanin inaad xabaashiisa ku dul tukataa waa mashruuc oo arrin markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan weeye, salaaduna way asixi. Laakiin ambiyada qubuurtooda lagu tukan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalam lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, meelo lagu tukada ay qubuurtii ambiyadooda ka dhigteen. Xadiidkaasi culimmadu waxay ka daliishadeen ambiyada qubuurtooda inaan lagu tukanaynin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale toona aan qabrigooda qubuurtooda haddii la tago aan salaad lagu tukanaynin ee sida kale uun loo salaamayo. Qabriga lagu tukanayo lafteeda shardi baa soo socta. Qofkan qabriga ku jira aad ku tukanaysa laftiisa shardi baa inoo iman doona markaa qubuurtii ambiyadu ay iyada lafteedana ku baxayso.
Waxaa kaluu yihi wa calaa ghaa'ibin can ilbalad, waxaa kale oo lagu tukanayaa salaaddii janaasada qof magaalada ka maqan. Haddii qof dhinto aydaan isku magaalo joogin oo markaa waxa weeye aad halkaagaa kaga tukato salaatulghaa'ib aad ku tukato way asaxaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Najaashi markii uu dhintay dadkii ayuu markaa u sheegay, waxaanuu baxay musallaha, salaaddii janaasada ayuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay markaa culammadu xadiidkaa ka qaateen qofkii magaaladaada aan joogin inaad asalaat cala alghaayib aad ku tukan karto. Marka xadiidka sidii loo fahmayey unbay culammadu qaybiba dhinac ula kacday. Marka culamada madhabku iyagu waxay ka fahmeen sababta Najaashi loogu tukaday in ay tahay inuu Najaashi ka maqnaa magaalada oo aanu nebiga alayhi salatu isku meel joogin oo aanu salaaddii xaadirka salaa cala aljanaaza alxaadira aanay ka suuragal ahayn. Markii janaaza xaadira aanay ka suuragal ahayn baa markaa asalaa cala aljanaaza alghaa'iba ay imanaysaa. Culamada qaarkood oo siyaabo kale u dhigay oo yidhi xadiidka maya si kale wax kale laga qaadanayaayo, qofkii aan lagu tukan baa lagu tukanayaa, ama qofkii cadiim ahee qof weyna baa lagu tukanayaa maaragtay athar iyo raad islaamka kuleh. Qolobaa markaa mafhuum ayay ka qaadatay. Culamada madhabku markaa mafhuumkoodu waa sidan. Wa calaa ghaa'ibin can ilbaladi min ahli fardiha waqta mowtih. Haddaba waxaa shardiga kolka qabriga lagu tukanayo iyo qofka qof maqan lagu tukanaya labadaba min ahli fardiha, salaadii way asixi oo waxay ka asixi qof ahlulfardigeeda ah, dadkii ay ku waajibtay ah, waqta mowtihi, marka uu dhimanayay qofkani. Xabaasha aad ku dul tukanayso qofkan lagu aasay waa inuu dhintay adigoo dadkii salaadani ahlulfardigeeda ah, dadkii ay salaadani ku waajibaysay ahalka u ahaa adigoo ah. Marka waxaa la diidayaa qof adigoon dhalanba dhintay inaad ku tukato, ama adigoon ahlulfardi aan soo gaadhin maarata oo ahliyadii aan lahayn qofkii dhintay inaad ku tukato waa la diidaya. Ama markaa qofkaasi qof marka xabaal dusheeda ha noqoto, qof la aasay ood ku dul tukanaysa ha noqoto, ama qof ka maqan. Maxaa yeelay dee labaduba waa khilaafu lasli, asalkii bay khilaafsan yihiin. Markaa sidan un baanay u soo arooreen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabaasha uu ku tukaday dee xabaal waxa weeye isagoo jooga la aasay ayuunbay ahayde, dad ka horreeyey inuu ku tukaday lama sheegin. Sidaasoo kale ciddii maqnayd ee uu ku tukadayna cid waqtigiisii dee jirtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam la mucaasir ahayd ayuunbay ahayd. Wa taxrumu salaadani xaaraan weeye oo lagu tukan maayo calaa kaafirin, gaal dhintay salaaddii lagu tukan maayo. De Ilaahay baaba subxaanahu watacaala inoo diiday in xabaalahooda la dul istaago iyo in lagu tukato, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Gaaladiina in istikfaar Ilaahay loo weydiiyo waaba laysu diiday. Walaa yajibu tuhruhu, kan haddaba gaalka ah in la maydho oo la daahiriyaa waxba waajibi mayso. Markii gaalu inagu dhex dhinto in la daahiriyo oo la maydho waxba waajibi mayso, de waaba sidoodaabay najas u yihiin. Markaa waxba la tathiirin maayo, waajibi mayso, wayse iska bannaan tahay, way iska bannaan tahayoo waxaa la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib markii uu dhintay inuu Cali ku yidhi markaasi waxa weeye in markaa Cali radi allahu canhu uu maydhay ayaa markaa la soo wariyey. Marka way iska bannaan tahay, laakiin waajibi mayso. Waxaase waajibi wayajibu takfiinu dhimiyin wa dafnuhu, kii dhimiga ahaa, gaalkii inagu dhex noolaa jizyada aynu ka qaadaynay ee heshiisku inaga dhexeeyey, waxay nagu waajibaysaa oo haddii xataa xoola isagu aanu ka tegin baytulmaal muslimiinka laga bixinayaa kafankiisii, dhimigii in la kafano oo weliba wadafnuhu la aaso, iyadu waajib bay noqonaysaayo. Dee markii uu noolaaba ilaalin iyo wuxuu inagu lahaa xurmo ayuu dhexdeenna ku lahaa, oo in la dulmo ama dhibaato la gaadhsiiyo maynaan ogolayn. Markuu dhintana sidii unbay xurmadii baaqi u tahay. Haddaba xurmadii waxa ay faa'iide u keenaysaa maaragtay looga faa'iideynayaa kafankiisii iyo aasitaankiisii. Walow ikhtalata, hadday isku darsamaan man yusallaa calayhi, cid markaa lagu tukanaya iyo bikayrihi ayaa ku darsamay cid aan markaa lagu tukanaynin, dad muslimiin ahoo salaadoodu ay waajib tahay in lagu tukadaa, mowto muslimiina iyo mowto gaale haddii ay isdhex galaan oo la kala garan waayo, wajaba tajhiizu kullin, waxa waajibi dhammaan amwaadaasi in horta la wada diyaariyo oo maydhitaankii iyo kafankii iyo wax walba loo dhammaystiro. Wa yusallaa cala aljamiici, salaadda ayuunba haddaba dhibaatadu ka taagnayd oo de aan gaalka la ogolayn, muslimkana ay waajib ahayd oo waxa kulmay Ma'muur waajiba iyo manhi maxduuraho isaguna xaaraanba ah ayaa meesha ku kulmay. Gaalkii inaad ku tukataa waa xaaraan, muslimkii inaad ku tukataana waajib weeyi. Haddaba waxaa la xoog yeelayaa muslimka oo wayusallaa cala aljamiici, waa lagu wada tukan amwaaddaa dhammaantood waa lagu tukan. Wa huwa afdalu, in hal mar lagu wada tukado ayaa waxay ka fadli badan tahay in mid mid loogu tukado, aw calaa waaxidin fa waaxidin, ama waxa uu loogu tukani mid mid baa loogu tukani, laakiin labada jeerba biqasdi man yusallaa calayhi, waxa uun maaragtay la niyooni cidda ahlu salaad ah, cidda ahlu ah in lagu tukado ayuunbaa la niyoonayaa fiihimaa labada qaabee maaragta aynu sheegnayba. Wayaquulu wuxuu odhani allaahuma kfir lilmuslimi minhum, ayuu suuradda hore odhan markuu ku wada tukado, ilaahayow kooda muslin ah u dembi dhaaf buu odhan, gaalkii dee dembi dhaaf ilahay loo weydiin maayo. Suuradda dambena aw ikfir lahu in kaana musliman, kolba kii uu ku tukanayo ayuu odhan allahayow u dembi dhaaf hadduu muslim ahaa. Saasaa markaa la samaynayaayo in markaa hal mar lagu wada tukado ayaa ka wanaagsan in mid mid loogu tukado, oo dee salaaddii markay hal mar dhacdo waxa un ay markaa dee dad muslimiinaad ku tukanaysa ayay u dhacaysa. Laakiin markaad mid mid ku tukato waxaa dhacaysa salaadihii qaarkood in gaal maxdi ah ay ku dul dhacaan oo gaal maxdiya lagu dul tukado aanay asixin. Laakiin suuradda hore hal salaad baa la tukanayaa, salaadiina way asaxaysaa, waxaana la niyoonayaa uun intii muslimiinta ahayd. Marka qaabkaa hore in loogu tukado ayaa ka wanaagsan buu yihi musanifku. Saasaana loo ducaynayaayo haddii lagu wada tukadayna ilaahu koodii muslima u dembi dhaaf baa la odhanaya, haddii mid mid loogu tukadayna mid walba waxaa la odhanaya allahuma kfir lahu in kaana musliman. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa salaadani bimasjidin, masjid in lagu tukado ayaa la sunneeyaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ibnay baydaa waxa uu ugu tukaday masjidka. Marka in masjidka lagu tukado, masjidku isagaa ka fadli badan meelihii kale, salaadana isagaa loogu talagalay. Culamada madhabka waxay yidhahdeen in masjidka lagu tukado ayaaba ka fadli badan in banaanka loo baxo, laakiin waxaa ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu musalle sameeyey janaaista lagu tukaday inay jiri jirtay, oo maaragtay reer Madiina qofkooda ka dhinta loogu tukan jiray. Najaashi markii uu ku tukanayeyna musallaha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u saaray. Wa bialaaati sufuufin, waxaa weliba fiican saddex saf in markaa dadkii loo sameeyo fa akara iyo wax ka sii badan, in sufuufta la badiyo salaada janaazada ayaa iyadana axaadiista laga fahmaya. Wa takriiruha, waxaa kale oo la sunneeyaa in salaada janaazada la soo maaragtay celiyo. Lasoo celiyadan halkan waxaa laga wadaa yani qof aan tukanin iyadoo lagu tukaday meydkii, qofkii aan tukanin inuu ku tukado. Takriirka laa icaadatuha waa kayna yidhi. Marka takriir iyo icaadu ayay kala geynayaano. Icaadada waxaa la yidhaahdaa ficlu shay aaniyatan, shaygii aad samaysay inaad haddana mar labaad samaysa ayaa icaado la yidhahdaa. Takriirku laakiin waxaad moodaa inuu ka caamsan yahayo, yani shaygii la sameeyey un weeye, ama adigu aad samaysay ama cid kala samaysay in la soo celiyo takriir wuu iska noqonaya. Marka imika halkan waxaa loogala jeedaa takriirka qofkii aan ku tukanin iyadoo meydkii lagu tukaday inuu isagu ku tukado waa loo sunneeyaayo caadi weeyi. De waaba kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meydkii la aasay inta lagu tukaday la aasay, haddana isagu qabrigii ku dul tukadayba. Marka takriirkii waa iska caadi oo waa la sunneeyaa, qofkii aan ku tukanin wuu ku tukanaya, laa icaadatuha, laakiin qofkii ku tukaday inuu soo celiyo salaadan janaazada oo uu mar labaad ku tukado iyada lama sunneeyo. Laa yutanafalu biha baa la yidhi, salaadani laguma tanafulo. Walaa tu'akharu, salaadan janaazada dib loo dhigi maayo ligayri waliyin, haddii ciddii maaragtay meydka weligiisa ahayd aanay maqnayn ee ay joogto, waxba salaaddii dib loo dhigi maayo. Qof waliba markuu soo gaaro unbuu tukanayaa oo ku tukanayaa, hore ayaa loogu tukanayaa si tajhiiskii ama diyaargarayntii meydka loogu dhaqsado. Haddiise weligiisii uu maqan yahay, da isaga ayaa u awla ah oo ugu mudan inuu salaaddii ama ku tukado ama uu cid kale uu maaragtay amro inay ku tukato, markaa waa lala sugaya. Walow nawaa imaamun, haddii imaamku uu niyoodo meytan, meyd hadduu niyoodo, wa ma'muumun, ma'muumkuna uu niyoodo markii la tukanayay aakhara, meyd kale uu niyoodo, jaaza, iyaduna waa iska bannaanta. Oo shardi ma aha niyada imaamka iyo niyada ma'muumku inay isku mid noqdaan. Madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, imaamka in niyada lagaga qallito oo niyada lagaga daydaa shardi maaha. Horena salaatuljamaacihi way noogu soo marto, isagoo salaad tukanaya salaad kale waad ku xidhan karaysa. Tanna waa lamiduna, isagoo meyd ku tukanaya adiguna meyd kale haddaad niyooto mushkilad ma lehe, caadi weeyi. Yani maalan meyd haa'iba baa lagu tukanayey, Oo aan meesha joogin. Marka isagu mid buu niyooday, adna mid kale aad niyootay, mid walba tiisii way asaxaysaa. Walawlaa biimaamatihaa, haddaba inuu salaadan imaam ka noqdo cidda ugu mudani abun aabbe weeyi, meydka aabbihii ayaa ugu mudan. Fa abuuhu, haddana awowgiisii markaa meydka awowgii oo aabbaha aabbihii ah ayaa ugu sii mudan. Fabnun, waxaa markaa ku xigaya inankii markaa meydku dhalay. Fabnuhu, inankii haddana awowga u ahaa meydku inankiisu uu dhalay ayaa markaa kusii xigaya. Fa baaqi lcasabati, casabada inteedii kale ayaa deetana halkaa iyaguna kusii xigaya bitartiibi ilirthi, iyadoo loo tartiibinayo sidii ay dhaxalka u kala lahaayeen, sidii ay dhaxalka u kala lahaayeen iyadoo loo kala tartiibinayo. Marka intaa hore uunbaa aabbihii uunbaa iyo awowgii baa laga hormariyey inankii, oo waxaan waa nooc wilaaye ah, wilaayaduna xagga aabbaha ayay ku wanaagsan tahay. Faduu raximin, waxaa markaa kusii xigaya casabadii ciddii markaa qaraabo u ahayd ee markaa aan iyagu laakiin casabo ahayn, sida in abtigii iyo abtigii iyo dadkii noocaa ahaa ayaa ku soo xigaya. Wa qudima xurun, waxaa laga hormarin qofkii xorta ahaa calaa cabdin aqraba, addoon markaa qariib ah, xor qariiba baa laga hormarini, oo de waxa weeye wixii waa wilaaya saynu hore usoo sheegnayo, addoonkiina wilaaye ma laha. Falow istawayaa, haddii labadii qof ay sinmaan oo laba simani ay jiraan, maalan walaalihii oo kale, meydka walaalihii oo kale haddii ay joogaan oo cid ka awleysan aanay joogin, qudima alasanu, waxaa la hormarini koodii islaamnimada ku horreeyey, alcadlu ee markaa caadilka ahaa ee aan faasiqa ahayn ayaa laga hormarini cala alafqahi, haddii mid ka kale uu markaa fiqiga xataa ka yaqaano. Marka waxaa la hormarinayaa kii markaa islaamnimada ku soo horreeyey asaniga, waataynu hore salaadana ugu soo marnayo, waa kii markaa weynaa, laakiin weynida waxaa laga wadaa kii islaamnimada ku soo horreeyey, haddii markaa ay dad soo islaamay ahaayeen, kaas oo weliba cadaaladna loo fiirinayo ayaa laga hormarinay kii kale isaguna cadaaladda lahaa ee weliba faqiihaha ee fiqiga yaqaanay. Fiqigana had iyo jeer marka laga hadlo waa kolba baabka la joogo, marka afqah la leeyahay waa kolba baabkii la joogo, xataa kii maarata axkaamta janaazada aadka u yaqaanay waxaa laga hormarin kii in ku filanna garanayey asanna ahayoo ka maarata islaamnimada uga soo horreeyey. Maxaa yeele lianna meeshan waa duca baa la yidhiyo, isaga ayaa markaa ducadiisu ay aqrab ila alijaabati tahay. Aabbihiina saasoo kale inanka looga hormarinayayo, isaga laftiisa dee ducada aabbuhu way ka maaragtay awleysan tahay ducada inanka. Yani waa marka waa yani wuu ka xagga maaragtay alikhlaas fi ducaa, inuu ducadii markaa barax tira aabbuhu ayuu maaragtay uga dhow yahay inanka. Wayaqifu gayru ma'muumin cinda ra'si dakarin wa cajuzi gayrihi. Wayaqifu wuxuu markaa istaagay ama maaragtay wasunna an yaqifa, waxaa la sunneeyaa inuu markaa istaago haddii markaa mactuuf hore uu jiro, haddii kalena wayaqifu baynu iska odhan iska rafcinaynaa, musanifku waxba muu soo qadarin. Wayaqifu gayru ma'muumin, ma'muum wixii aan ahayn wuxuu istaagi waa sunne eh, cinda ra'si dakarin, lab haddii uu yahay qofka lagu tukanayaa xagga madaxa ayuu ka joogsan, wa cajuzi hayrihi, wixii aan lab ahaynna dhexda ama maarata xagga salka ayaa lagu beegiyo, halkaas ayuu imaamku istaagi. Imaamkii ama munfaridkii weeyaan, waa labadiiba. Hayru ma'muum markuuna yidhi waxaa soo gelaya imaamkii iyo munfaridkii keligii tukanayey, labkiina madaxa ayuu maaragtay kaga beegi sidii nebigu calayhi salatu wasalaam laga soo guuriyey, dhidigii iyo khunsihiina dhexda ayuu kaga beegi. Watajuuzu calaa janaa'iza salaatun, wax hal janaaze ka badan in salaad qura lagu tukadaa way bannaan tahay, oo janaa'is badan inta laysu keeno in salaad qura lagu tukadaa way bannaan tahay oo wax mushkilada ma laha, laakiin waa in awliyadii iyo dadkii markaa amwaadani awliyada u ahaa ay raalli ku yihiin baa la yidhi. Haddii laakiin aanay ogolayn in mid walba si gaara loogu tukado ayay noqonaysaa. Walow wujida juzu mayitin muslimin sulliya calayhi biqasdi ljumlati. Walow wujida haddii la helo juzu mayitin muslimin, qof dhintay oo muslim ah haddii qeyb ka mida la helo, sulliya calayhi waa lagu tukani markii la maydho kadib biqasdi ljumlati, iyadoo la niyoonayo in gebigiisiiba lagu tukanayo. Haddii qofkii inuu dhintay la hubo, jirhkiisii qayb ka midana la helo, jirhkiisii qayb ka midana la helo, Waxa markaa waajibaysaba dee oo waajib noqonaysa in lagu tukado, laakiin waa la maydhi markaa kadib baa lagu tukanaya haddii de aan markiisii hore lagu tukanin weeyaan. Haddii markii hore inta la maydhi laguma tukaday meydkii de fardigii wuu dhacaya, laakiin meyd aan qeybtiisii kale lahaynin baa in kamida la helay, xataa hadday doonto markaa gacanba ha noqoto ama lafaba ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, inta markaa la maydho oo la nadiifiyo ayaa markaa lagu tukanayaa meydkaasi, iyadoo la niyoonayana in meydkii oo dhan lagu tukanayo. Wasiqtu dhiciskii in culimat xayaatuhu haddii la hubo inuu noolaa oo maaragtay waxa weeye nolol ku soo baxay, aw daharat amabase ay muuqato amaaratuhaa calaamad tusinaysa inuu noolaa markuu soo baxay, ka kabiirun unbuu noqonaya, sidii qof weyn unbuu noqonaya, afartiiba way u waajibayaan. Hadduu nolol ku soo baxay oo noloshiisa la hubay, ama calaamadii noloshu inuu isruxay oo kale ama isdhaqaajiyey ama uu qayliyey oo kale, wax noocaasa haddii la arko amaaratu alxayaa, noloshii markaa calaamadeedii haddii la arko, wuxuu noqonayaa qof weyn oo kale oo afartii arrimoodba, qasligii iyo takfiinkii iyo salaaddii iyo dafnigii intuba way u waajibayaan. Wa ilaa haddii aan markaa wax nololihii aanay ka muuqan, calaamadana aan lagu arag, wajaba tajhiizuhu bilaa salaatin, waxa waajibaya in la diyaargareeyo laakiin aan salaad lagu tukanin in dahara khalquhu. Waxaa taan lafteeda u qeyda oo u shardi ah in markaa khalqigiisi iyo abuurkiisii uu muuqday oo markaa waxa weeye suuraddii bani aadan ay ka muuqato. Haddii markaa saasi ay dhacdo oo suurad bani aadan ay ka muuqato, waxa u waajibaya wixii aan salaad ahayn, in la maydho, in la kafano iyo in la aaso. Laakiin salaaddii iyadu waajibi mayso oo qofkan markaa waxa weeye siqdiga ah salaadiisii waajibi mayso, bale weliba madhabka xataa bannaanaan mayso. Oo salaadan janaazada laa yutanafalu biha waynagii soo nidhiyo, laguma maaratay sunno ahaan looma tukado, iyadoo fardu kifaaya unbaa la tukadaa. Marka mar hadday sidaasi tahay ma banaynayaan culimada madhabku ilmaha noocaas ku dhasha in lagu tukado. Wa ilaa haddii dhiciskani uu yahay mid aan abuur ka muuqanin, abuur bani aadan aanu ka muuqanin, waslad hiliba unbaa soo baxday, sunna waxa wanaagsan unoo sunno ah satruhu bikhirqatin in mara lagu duubo, wa dafnuhu la aasana, yacni waxba u waajibi maayaan. Haddii waslad hiliba inuu yahay waxaan soo baxay oo aanu suurad bani aadanba lahayn, wax u waajibayaa ma jiraysa baa la yidhi. Laakiin waxaa iska sunno ah in inta mare lagu duubo la aaso ayaa iska sunno ah, waxse waajiba ma aha. Waxaruma waxa xaaraan ah ghaslu shahiidin, qofkii shahiidka ahaa in la maydho, wa salaatun calayhi iyo in lagu tukado ayaa labadiiba xaaraan ah. Shahiidkii lama maydhi karo, sidoo kale lagumana tukan karo oo iyaduna xaaraan weeyaano. Dee waxa weeye fardu kifaaya mar haddaanay faral ahayn sunnana ma noqonaysa madhabka. Wa huwa jumhuurka culamaduna saasay kolley qabaan inaan shahiidka aan lagu tukanaynin oo salaaddii aanay bannaanayn. Imaam Axmed baan filayaa raximah llahu tacaala ayaa baneeyey, ma waajibin laakiin waa uu baneeyey. Wa huwa man lam yabqa fiihi xayaatun mustaqiratun. Qofkan haddaba shahiidkii waa ayo? Man lam yabqa fiihi waa qofkii aanay ku hadhin xayaatun mustaqiratun, nolol jirta oo sugan, qabla inqidaa'i xarbin, intii xarbi kaafirin, gaal dagaalkii inta aanu dhammaanin, bisababiha, iyadoo dagaalka sababteeda ay noloshiisii markaa ku tagtay. Waa in qofkani uu dagaal horta ku geeriyooday, dagaalkaasi waa in gaalo lala gelayo, gaalo lala dagaalamayey. Waxaa baxaya markaa qofkii aan dagaal ku dhiman, waxaa baxaya qofkii dagaal muslim hadduu doono xalaalba ha noqde waxa weeye lagu dilay, oo maalan buqaadii iyo dadkii la dagaalamayey, khawaarijtii haddii lala dagaalamayey, dee dadkii ay dilaan waa waxa weeye waa insha Allah waa min ahli aljanna, laakiin axkaamtii shuhadada la siin maayo oo tani waxay u gaar tahay dagaalkii markaa gaalada ayaa muctamadka madhabku khilaaf baa kulley jira, laakiin muctamadka madhabku saasuu leeyahay. Waa in markaa dagaal gaal uu qofkani ku dhintay, sababta dagaalkana uu ku dhintay.
Oo marka saas la leeyahay, yani haddii maalan xanuun ku soo bado ama wadnuhu istaagay oo dagaalkii lagu jiro, haddii wadnuhuba istaago deetana uu sidaa u dhinto, la odhan maayo waa shahiidu, axkaamtii shahaadada lagu dabaqi maayo. Bisababi haada waxay soo kordhinaysaa qofkani waxa dilay ee noloshiisii qaaday waa in dagaalka uu yahay oo wax ku dhaceen, dee waxa wax la gaadhsiiyey. Cidda dilaysa markaa ay wax kaga dhacaysaa ama muslimka ha noqoto ama markaa gaalada ha noqote. Waa in markaa dagaalkii marka uu dhammaaday qofkan aanay ku harsanayn xayaa mustaqira. Waxa insha Allahu jinaayaadka inoogu iman doona in nolosha la qaybin doono oo xayaa mustamira oo dee noloshan caadiga hadda aynu ku noolahay ah, iyo xayaa mustaqira iyo xayaat madbuux ama xayaat hayr mustaqira. Nolol markaa mustamiri waa qofkii da iska caafimaadka qabay. Noloshii markaa mustaqirka ahayd waxay fuqahadu ugala jeedaan qofkii haba dhaawacnaado waxba ku yaalaane haddii ikhtiyaar u harsan yahay oo si ikhtiyaara uu wax u eegayo oo si ikhtiyaara u hadli karayo, nolosha uu ku sugan yahay waxaa la yidhahdaa xayaa mustaqira baa la yidhahdaa. Waa nolol weli hadda sugan. Waxaa markaa xayaa hayr mustaqira baa jirto oo qofkii aan naftu ka bixin laakiin aan waxba ikhtiyaar u harin, kaasi waxa weeye xarakada iyo dhaqaaqa uu samaynaya waa xarakatulmadbuux. Neefkii marka la qalo la gowraco waa ka rafanayaad arkayso, weli naftii way ku jirtaa, laakiin naftaasi dee naf maaragtay wax la tirsanayo noqon mayso. Waana inoogu iman doontaa insha Allahu tacala, jinaayaadkana way inoogu iman, acimadii ama maaragtay dabaaixdana way inoogu iman doontaa. Haddaba qofkan waa inay baaqi ku tahay nolol markaa mustaqir ihi, waa inaanay baaqi ku ahayn nolol mustaqir ihi markii dagaalku uu dhammaaday. Waxa naftiisu ay ku baxdayna waa inuu yahay sababtii dagaalka. Man lam yabqa fiihi waa qofkii aanay ku harin xayaatun mustaqiratun, nolol mustaqir ah oo sugani, qabla inqidaa'i xarbi kaafirin, intii aanay dhammaan dagaal gaal, waa inuu gaadhay markaa, waa inuu ka baxay noloshii mustaqirka ahayd bisababiha, waana inuu kaga baxay sababta markaa dagaalka. Wayajibu waxa waajibi gaslu najasin, nijaas in la maydho meydkii, in najaastii laga maydhaa waajib weeye, shahiidba ha noqdee, hayra dami shahaadati ama hayri dami shahaadati, najiskaasoo aan ahayn dhiiggii shahaadada. Dhiiggii shahiidka isaga la maydhi maayo, isaga lama maydhayo ee waa loo daynayaa, laakiin wixii kale waa waajib in laga maydho. Wa sunna waxaa la sunneeyaa takfiinuhu, shahiidka in lagu kafano, fii hiyaabihi, dharkiisii, allatii maata fiiha uu ku dhintay. Shahiidku dharkii uu ku dhintay in lagu aaso ayaa sunnuhu yahay. Fain lam takfihi, hadday ku fillaan weydo dharkiisii uu ku dhintay, hadday ku fillaan waayaanoo ay ka yaraadaan, tummimat, waa loo buuxinayaayo waxyaalo kale ayaa loogu buuxinayaa, sidii saxaabigii radia allahu tacaala canhu loo waayey kafan, maaragtay waxa weeye mare keliya oo haddii madaxa intaan xaggan madaxiiyo qaybtaa lagu qariyaan luguhu ay muuqanayeen, haddii lugihiiyo xaggan lagu soo qariyana madaxu uu muuqanayey, idkhirka loogu buuxiyey oo kale in markaa loo tamimo ayaa wanaagsan. Haddii markaa cawrada ay asturayso, dee dabcan maradani hadday cawrada asturayso waa lagu kaaftoomi karaa oo in markaa la buuxiyaa waajibi maysaba musanifku hoosta uu ku leeyahay. Wailaa fa wujuuban, haddii cawrada aanay asturaynin maradani u soo hadhay, waxaa waajib noqonaysa in la buuxiyo. Faslun aqalu lqabri xufratun tamnacu raa'ixatan wa sabcan. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacala uu ka gelayaa salaadiina ka soo baxnaya aaskii uunbaa hadhay, haddaba dafnigii axkaamtiisii ayuu gelayaa. Wuxuu ihi aqalulqabri, xabaasha inta ugu yari waxa weeye xufratun god, tamnacu diidaysa raa'ixatan, urtii inay dibadda u soo baxdo, wa sabucan, dugaagiina uu meydka gaaro. Qabri in qofkii la dhigo oo la aasaa waajib weeyi. Haddaba xadulwujuubkii muxuu ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacayaa in qofkii la aaso heer aan markaa urtiisii ama maarata raa'ixadii aanay dibadda u soo baxaynin, sidoo kale dugaagiina aanay gaari karin. Oo maqsuudkii markaa maqsuudkii dafniga aaska maqsuudkiisii labada arrimood weeyi: in qofkii la asturo oo rawaaixdiisii iyo urtiisii markaa waxa aan dibadda loo soo saarin, iyo in dugaagii laga karaameeyo inay markaa ay cunaanoo laga qariyo. Wa sunna waxaa haddaba sunno ah oo intaa ka sii fiican an yuwasaca qabrigii in la ballaariyo, wa yucamaqa oo hoos loo qodoo la dheereeyo, qaamatan wa bastatan, joog iyo weliba gacan fidis, gacmo fidis, in markaa in qof markaa muctadila oo dhexdhexaad jooggiisu yahay inta uu istaago weliba gacmahana kor u taago, in markaa wax weeye qarisa intaa in leeg waa markaa waxay yidhahdaan waa saddex afar rubuc iyo badh, afar rubuc iyo badh ayay afar waxaan jeedaa dhudhun, Afar dhudhun, arbacat maaragtay azruc, afar markaa dhudhun iyo badh ayay markaa culammadu ku qiyaaseen. Walaxdun, waxaa kale oo markaa la sunneeyaa in qofkii markaa laxad loo sameeyo fii sulbatin, haddii dhulkani uu yahay fii ardin sulbatin, dhul markaa adag hadduu dhulku yahay oo meeshu ay adag tahay in laxad loo qodo ayaa markaa ayaa afdalu dhe. Walaxdun laxad baa fii sulbatin, oo maaragtay dhul markaa adag laga qodayo ayaa afdalu ka fadli badan min shaqin, jeexitaan xabaasha bartankeeda uun qabaa laga samaynayo laga jeexayo. Waxaa ka wanaagsan haddii dhulku uu adag yahay in laxad xagga qiblada loo qodayo loo sameeyo. Haddii markaa laakiin dhulku uu jilicsan yahay ama uu qoyan yahay oo laxadkii inuu dumo laga baqanayo, shaqigaasunbaa la samaynaya, xabaasha bartankeeda ayuunbaa markaa laga qodayaa qayb kale. Wa yuudaca, waxaa markaa la sunneeyaa in la dhigo ra'suhu, madaxii meydka markii qabriga la soo gelinayo ee la keeno laxashkii, in laxashkii la dhigo cinda rijli lqabri, qabriga lugihiisa in markaa laxashkii lasoo agdhigo ayaa markaa sunnuhu uu yahay. Oo markii meydkii sida la keeno qabrigii markaa halka lugaha noqon doonta dhinacaasaa meydka la dhigaya, xagga madaxa noqon doonta la dhigi maayo. Marka halkaa la dhigay deetna wa yusalla meydkii markaa waxaa laga soo bixin ayaa markaa sunno noqonaysa an yusalla min qibali ra'sihi, meydkii markii laxashka laga soo siibayo laga soo bixinayo xaggii madaxiisa in markaa laga soo siibo, xaggii madaxa loo soo bixiyo, deetana saas loo soo wado ilaa markaa dee madaxii halkiisii tagaya laxadkii, lugihii markaa lugihiina ay xaggii markaa naxashka ay marayaan, saas in loo soo siibo ayaa markaa sunnaa birifqin, iyadoo si fudud markaa waxa weeyaan loo samaynaya aan cunfi maaragtay loo soo bixinaynin. Wayudkhilahu, waxaa markaa sunnaa inuu geliyo alaxaqu bisalaati, qofkii salaada ugu xaq lahaa inuu geliyo laxadka. Wayudkhilahu, inuu qofkii markaa meydka ahaa uu geliyo laxadkii alaxaqu bisalaati, kii salaada ugu xaq lahaa calayhi, yani salaaddii isaga lagu tukanayey, darajatan xagga daraja ahaan. Waa inagii soo sheegnay aabbaa ugu horreysay ee tartiibtoodii soo sheegnay sidii ay u kala darajo horreeyeen salaada, kii markaa ugu mudnaaye meesha joogay inuu laxadka isagu uu dhigo ayaa wanaagsan. Dabcan markaa waxaa ka soo baxaysa in aanay dumar laxadkii dhigaynin, ilan dumar salaada xaq umay lahayn inay imaam ka noqdaan. Marka ciddii markaa laxadka dhigaysa qofkan meydku hadduu dumarba ha noqdee rag ayuunbuu noqonaya. Wuxuu yihi laakiin ilaxaqu fii unha, iyadoo haddaba sidaa tahay haddana waxaa laga soo reebayaayo ugu xaq mudanaya ugu maaratay xaq leh gabadhii markaa dhidiga ahayd zawjun, ninkeedii baa ugu mudan. Haddii markaa la waayo fa maxramun, maxramkii ayaa markaa ku xigayo oo ugu xaq yeelanaya. Marka maxaarimtiina waxaa loo kala horreysiin alaqrab falaqrab, say u kala horreeyeen. Facabduha, waxaa ku sii xigaya markaa addoonkeedii, oo maxaa yeesay laftiisu dee axkaamtii maxaarimta ayuu leeyahayo xaggii khalwadii iyo asturkii iyo wixii lamidka ahaa sidii maxaarimta oo kale ayay markaa dee ula dhaqmaysay addoonkeeda. Fa mamsuuxun, waxaa ku sii xigaya mid markaa mamsuuxa bay culimmadu yidhaahdeenoo aan markaa xubnihii ragga waxba ka lahayn. Mamsuuxu waa ka xubnihii oo dhammi ay ka go'an yihiin. Famajbuubun, waxaa markaa kaa ku sii xigaya kii markaa majbuubka ahaa buu yidhiye xubinkii markaa dakarkii laga gooyey, unsayeynkii hadduu doona haba lahaadee, laakiin dakarkii ka uu ka go'an yahay ayaa ku sii xigaya. Fakhasiyun, kaana waxaa ku sii xigaya buu yidhi kii markaa unsayeenka laga gooyey dakarkii haba lahaadee. Markaa khasiga unsayeynkii baa go'an, xiniyihii baa ka go'an, kan kale ee majbuubka ahna dakarkii ayaa go'an, xubintii tarankaa go'an, laakiin unsayeynkii way iska joogaan, mamsuuxana wixiiba waa ka wada go'an yihiin. Marka qaabkaasaa loo tartiibay xaggii markaa fitnadii ayay markaasaa ugu kala fog yihiin baa laleeyahay. Qofkii dumar ahaa dee waxa weeyaan waa maxalu fitna, markaa fitnadii inta laga dheeraan kara in laga dheeraado ayaa fiican. Fa casabatun, waxaa markaa ku soo xigaya intaasi raggii markaa casabada u ahaa ee aan laakiin maxaarimta ahayn, in adeerkii iyo wixii lamidka ahaa, ilan maxaarimtii hore inuu soo sheegnay. Faduu raximin, waxaa kuwaa markaa ku soo xigi kuwii kale iyaguna qaraabada uun ahaa. Duu raximku maxaarimtii maaha, laakiin waa qaraabadii kale, inaabtigii iyo wixii lamidka ahaa. Faajnabiyun saalixun, waxaa deetana ku sii xigaya qof ajnabi ah oo wanaagsan uuna markaa saalix ah. Wa kownuhu witran, waxaana la sunneeyaa ciddaa laxadka gelinaysaa inay witri noqoto, saddex ama maaragtay shan ama wax lamid ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Inay markaas saddex qabriga dhigeen ayaa la soo wariyey, shanna waa la soo wariyey. Wa satru lqabri bithawbin, waxaa kale oo la sunneeyayo wanaagsan xabaashii in lagu asturo mara, in lagu asturo. Wa huwa satrigani marka waa xabaashi markii meydka la dhigaya laxadka, in xabaashii go' ama wax la mid ah maaragtay saa loogu asturo, si markaa haddii meydkii wax ka muuqdaan uu asturnaado. Wa huwa asturkani ligayri dakarin aakadu, marka meydku aanu lab ahayn ayaabuu sii akidan yahay, oo qof dumara markii ay tahay ayay sii akidan tahay in xabaashii la qariyo, oo markii marka laxadka la dhigayo dadka indhahooda laga qariyo. Wayaquula, waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo qofkii markaa qabriga dhigayey: bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaah, magacii Ilaahay baan ku dhigayaa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si markaa waafaqsan ayaan markaasi u aasaya oon u laxadka u dhigayaa meydkani. Wa yuudaca fi lqabri, waxaa la sunneeyaa in la dhigo meydkii qabriga la dhigo calaa yamiinihi, isagoo dhanka midig u jiifa. Wayuwajahu, qiblada ayaa loo jeedin wujuuban, iyadoo taasi ay waajibba tahay. Marka in meydkii qiblada loo jeediyaa waajib weeyo, waxa weyan iyadaa qibladeennii axyaan wa amwaata, inagoo nool iyo inagoo geeriyoona ama dhimanayba waxa inoo qiblo ah kacbadii. In kacbadii markaa xaggeeda loo jeediyo iyadu waajib weeyi. Haddii meydka markaa la aaso oo aan qiblada loo jeedinna waa la soo faqaya, oo waxa weeye in la soo dib xabaashi loogu noqdo oo la jiheeyo ayaa waajib culimmadu leeyihiin. Laakiin in midigta loo jiifiyaa iyadu waa iska sunni. Hadduu qibladii u jeedo lakiin xaggii bidixda uu u jiifo, sunnihii unbaa la khilaafay, xabaashii waxba dib loo qodi maayo. Wayuudaca fi lqabri calaa yamiinihi, xaggiisa midig in loo dhigo ayaa sunnaa. Wayuwajahu, qiblada ayaa loo jeedin wujuuban, iyadoo arrintaasi ay waajib tahay. Wayusnadu wajhuhu, wejigiisii waxaa markaa halkaa hore ku cadfay musanifku wa an yusnada, marka wayuwajahdu way soo dhex gelaysaa. Wayusanu an yusnada, waxaa markaa sunnaa in loo tiiriyo wajhuhu, wejigii meydka, ilaa jidaarihi, gidaarkii qabriga, oo laxadkii waxaa laga qodaya dee xaggan gidaarka waata laga qodayo. Markaa de markii qiblada loo jeediyo gidaarkii ayuu markaa wejigiisii uu qabanaya, isaga saas ayaa loogu tiirinaya. Marka in gidaarkii lagu dhoweeyo oo si aanu u dhicin gidaarkii lagu tiiriyo ayay markaa tani faa'iideyneysaa. Wa dahruhu, dhabarkii meydkana lagu tiiriyo binaxwi labinatin, xabad labana ama xabad markaa jaajuura in markaa lagu tiiriyo si aanu xaggan kalena ugu soo dhicin. Wayusadda, waxaa markaa iyaduna sunno ah in markaa la daboolo fatxatuhu, fatxadii laxadka, afaafkii laxadka in lagu daboolo binaxwi labinin, jaajuur wax iyo wax la mid ah in lagu daboolo oo xabaasha inteedii kale saa markaa loogaga qariyo ayaa iyaduna sunno ah. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystaa iyadoo aan fiicnaynba farshun in la goglo xabaashi, xabaashi in wax loo goglo meydka lama sunneeyo, bal makruuh weeyi. Wa mikhadatun, in barkimo loo dhigo iyaduna makruuh weeyi, oo iyadana la sunnayn maayo. Dadkii markaa noolaa ayaa u xaq leh waxyaalahaasi markaa maalka. Wa sunduuqun lam yuxtaj ilayhi, waxaa kaloo isaguna makruuh ah in meydkii loo dhigo shandad ama maarata sanduuq ama maaragtay loo sameeyo, hadduu doono haba noqdo markaa looxba hadduu doono ha ka samaysnaadee, in wax markaa boorso oo kale ama shandad oo kale ah loo sameeyo oo aan loo baahnayn iyaduna makruuh weeye, oo in markaa iyadana saas la sameeyo ma aha. Haddiise loo baahan yahay, maalan dhulkii uu qoyan yahay oo markaa de waxaa lagaga ilaalinayo qoyaanka ayaa waxaa lagaga ilaalinayo, iyada markaa makruuh noqon maayo, karaahadii uu ka badbaadaya bay culimmadu yidhaahdeen. Halkaa markaa musanifku wuxuu ka gelayaa goorma ayaa la aasayaa iyo axkaam kaloo dafniga ku tacalluqda. Intaas insha Allahu tacala darsigeena berri ayaynu ku qaadan doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.